Marka aniga kuma arkin naftayda meel xaaraan dhehayso weeye eyga, laakiin hadday jirto dad jiraan aqaanaan inay xaaraan tahay, waan rabaa inaan ogaado.
Oh, okay. So hooyo aabba see u arkaan?
Horta hooyaday dhib kuma qabto. Walaalahay dhib kuma qabaan. Aabbaa kastoo maarata old school, waa dadkii hore. Aabahay marka wuxuu taagan anaaraa galaysa eyga iska daa.
Naara gele.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waa channelka Cabdilcasiis Riyali, aniguna waa Cabdilcasiis. Ugu horreyn, haddii aad nagu cusub tahay, waxaa xaqiiqo ah in channelka uusan subscribe ku ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe tiraahdo, isla markaana aad gambaleelka riixato. Dhid dhid dhid, si fiican u riix gambaleelka, sababtoo ah gambaleelka waa kan keliya ee kuu suuragelinaya in muuqaalada ay kuusoo dhacaan. Intaasi kadib muuqaalka sii share garay haddii suuragal tahay oo asxaab badan la wadaag. Haddaba mar walba waxaynu ka hadalnaa arrin muhiim ah, horaan idinkugu sheegay, waa tabliiqii baraha bulshada. Waxaan arkay muuqaal aad aan ula yaabay oo aniga aad aan uga xumaaday, una baahan in laga hadlo. Gabar Soomaaliyeed oo ey xarig ku wadato, isla markaana magaalada la dhex marayso oo eygeedii wadato, oo sheegtay in eyga saaxiib uu leeyahay, ehel, aabe, hooyo, walaal, wax walba eygaasi uu yahay, oo ay dadka qaar ka jeceshahay. Mararka qaarna waxay sheegay gabadhan eyga inuu difaaco. Ani waxaan fahmay gabadhan waa teen age, 18 ma gaarin, waa 15, 13, 14 meelahaas waay maybe. Waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha markay yaryihiin amba wiilasha intaba, dhalinyarada waxay u baahan yihiin, waa taqaanaan, cultureka, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka in si fiican loo baro. Gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhalatay oo ey jecel, eygeeda iska wadwadato, waa taqaanaan eyga haran waaye bidiiniyan. Annaga weliba madhabka aan haysana Shaaficiyada, waa taqaanaan waxyaabaha uu ka aaminsan yahay eyga iyo daharada iyo eyga maaragtay markuu ku taabto inta jeer oo layska dhaqo. Ka waran haddii gabar habeenkiina uula seexdo, maalintiina eygaasi uu la joogo, la cuntayso, gacanteeda biyo ku siiso, ay aaminsan tahay inay wadato, sariirtana ula seexdo? Intaan war idinku daalin, muuqaalkan baraha bulshada ayaa la soo geliyey, waa qurbaha, laakiin marka hore aynu daawano. Maamo ayaa u tagtay oo muuqaalkan ka soo duubtay.
Maasha Allah, eyga magaciis?
Lucky aan dhahaa.
Hi Lucky. Hi Lucky. Grass ku cunayaa.
Subxaan Allah.
Soo ku cayaaraya.
Way cuntaa.
Way cuntaa miyaa?
Cunto bay haystaa. Cawskana way cuntaa.
Digestive soo noqon. Haa, way cawskana waa iska cunay, digestive system ahaan u isticmaaleen. Har macaan, eyga muxuu taraa? Adiga ma iska leh?
Horta habar aniga iskale.
Haye.
Ani bini'aadanka kale waxay ay haystaa ma sheegi kari.
Haye.
Wiilkoo kale oo Soomaali oo ay haysta waan arkaa asagana.
Sax.
Laakiin
Gabar indhoolaan anna waa arkay. Haye.
Laakiin aniga waxaan u haystaa naftayda.
Sax.
Horta aniga iyo eyga qows baan nahay, cid baan nahay, okay? Sida hooyo iyo aabbo oo kale baan isku nahay.
Family atiin.
Family baan nahay. La'aantooda aniga la'aantooda abaar bay ii tahay. Laakiin muhiimadda aan u haysto waxaan wadnahayga iyo dareenkayga.
Haddii gabadhan dalka Soomaaliya ay joogi lahayd ama dalka ay wax ku baran lahayd, waxaa looga sheekeyn lahaa eyga, dugsigaa loogu sheegi lahaa, tarbiyada loogu dhigi lahaa, haranka waxa uu yahay, wax badan ay ogaa lahayd. Laakiin walaasheen gabar xun ma ahan, waa gabar Soomaaliyeed oo yar, aqligeedu ma dhammaystirna. Marka muuqaalkan laga soo duubay oo aan arkay, aad aan uga xumaaday. Maxaa loo baahnaa marka gabadhaas? Waxaa loo baahnaa dadka magaalada la degan, kuwa ehelka u ah, waalidkeed inay u aqli celiyaan. Waxay sheegaysaa in ayada keliya aysan ahayn, dad kale oo wiil kale uu jiro oo isagana eyga gacanta ku haysto oo ey wato iyo ayada, laakiin Soomaalidu eeyaha aysan ku badnayn. Soomaalida eygan aad ay u necab tahay dhaqan ahaan, ma aqaano sidii gabadhan dadkeeda ay ugu ogolaadeen. Si kastaba, Soomaalida qurbaha jirta dhanka dhaqanka iyo diintaba waxyaaba badanaa qaldan qaarkood, marka laga reebo kuwa Ilaahay badbaadiyey oo waalidiin fiican leh. Gabadhaana maybe waxyaabahaas ma aysan helin. Ma dhahayo waalidkeeda xun, laakiin tarbiyo fiican ma aysan helin. Inay madax adag tahana suuragal waayo, oo carruurta qaar mararka qaar waxaa jirta carruur aad u madax adag oo waalidka la dagaala oo tooda jecel. Marka qurbaha la joogana waa taqaaniin, carruurta awood badan ay leeyihiin. Haddii aan usoo laabto gabadhan, Waxay sheegaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee eyga ay wadato. Aynu daawano.
Dhinac loo dhiga maaragta, waxaan u haysta eyga waxaa weeye difaac.
Difaac waa okay, waa runtaada, haye.
Horta gobolka aan deganahay, weli magaalada aan deganahay, South Minneapolis, maaragta, waa habar yar, waa meel halaag badan, waxyaalo badan baa dhaco meesha inta maaragtay oo safe ahayn. Marka waa muhiim inaad haysato wax maaragtay ku caawinaya haddaa weli gabar tahay. Kaale, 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 kaale saaxiib. Marka waa kaa habar.
Haye.
Waxaa suuragala arrintan inay ka xadhadhici leedahay, laakiin xaqiiqo waaye. Gabadhu aad u difaacaysaa weliba eyga, way ku faraxsan tahay. Waxaad dareemaysaa in ay xushmad badan u hayso. Si kastaba in la baray u baahneed eyga waxa uu yahay, diinteenna waxa ay ka qabto in loo sheegay ahayd, laakiin nasiib ma u yeelanin. Lama yaabayno. Soomaalidu markay qurbaha aadeen, waxyaabaha ay ka tageen amba ku adkaaday, marka laga reebo kuwa waaweynaa, carruurtii meesha ku dhalatay iyo kuwa ayagoo yar la geeyey, waxaa ka mid a dhaqankii, fahamkii diinta iyo waxyaabo badan. Waxaan aad mar walba u daawanaa oo aan uga calool xumoonaa oo aan la murugoonaa oo uurkutaalo nagu reebo marka la yidhaahdo hebel caruurtiyaa laga qaatay, hebley hebla caruurtiyaa laga qaatay. Laakiin mararka qaar ma ogtaha aabba iyo hooy carruurtu in lagaa qaato inaysan waxba dhaabin hadday kula joogaan tarbiyana aadan siin. Sababtoo cunugan hooy iyo aab marka lagaa qaado si kasta nolol uu helaa, laakiin waxaa muhiim ah nolosha uu helayo in tarbiya ay la socoto. Waxa inta badan waalidiintu ay ka cawdaan waxaa ka mid ah in carruurta marka laga qaato ay tarbiyada iyo diinta fahmi waayaan oo ay gaalada ku milmaan. Laakiin ka waran haddii isaga oo kula joogo ey uu wato, isaga oo kula joogo guriga salaada uusan dukanin, isaga oo kula joogo guriga diinta islaamka wax badan uusan ka fahansanayn, tarbiya uusan lahayn, macallin aadan u qabanin oo iskoolka keliya aad ugu sinto, waa jugjug meeshaada joog waaye. Waalidiin badan oo dadaalana way jiraan oo inta badan arrimahan ka hadla.
So waa isku difaacaysaa?
Nacam.
Okay, yoo kaluu difaacaa habyar? Yaa kaloo isticmaali kara eyga?
Dadka qalalka qabo, dadka indhaha la, dadka dhagoolaha, adiga qof la arka maaragtay Oo qof alla qofkii u baahan caawitaanka xoolaha maaragtay way caawinayaan.
oo uu hagaa.
Dadka kale aad bay u qalbi badan yihiin.
Waa fahmay. Maxaa leedahay dadka dhahaya xaaraan waayo?
Meel qur-aan ku qoran oo mise xadiid sheegaya inay maaragtay eyga xaaraan tahay la haysto ma jirto.
Aya, sax.
Islaanta waa jirtaa oo hadda ma sheegi xadiidku yahay, magaceeda iyo maqan. Islaanta baa jirtaa oo isgeli jirtay, ma Soomaali sida aqaana, sila geli jirtay oo ey maalin kuwaa la biyo siisay. Jannada ku gashay. Marka aniga kuma arkin naftayda meel xaaraan dhehayso weeye eyga, laakiin hadday jirto dad jiraan aqaanaan inay xaaraan tahay, waan rabaa inaan ogaado.
Oh, okay. So hooyo aabba see u arkaan?
Horta hooyaday dhib kuma qabto. Walaalahay dhib kuma qabaan. Aabbaha kastoo maarata old school, waa dadkii hore. Aabahay marka wuxuu taagan anaaraa galaysaa, eyga iska daa.
Naara gele, ilaaha naari jannaha. Soomaalida meelahan maraysa habayar, ma Etoobiyaan ay ku arkaan mise way ku arkaan? Laakiin ani ahaanteyda gabar dheeraa tahay, Soomaali inaad tahay waa lagu fahmaya, habar macaan. Laakiinse Itoobiyaanka xoogaa way naga gaagaaban yihiin.
Faseexo.
Si hadda aniba kuu aqooday, ma ogtaa, habayar? So Soomaalida maxay ku dhahaan markay meelahan maraayaan?
Soomaalida badanaa waxay kuwa way salaamaan. Kuwa way salaamaan, kuwana
Haye. Haye.
Sorry.
Your dog is so friendly.
So sorry. Okay, you're okay. Let him go.
Sorry, so friendly.
All right. Okay.
Okay. Soomaalida qaar way ku salaamaan.
Kuwa way salaamaan.
Haye.
Oo maarata waa reer magaalo, inkastoo eygii maarata waxaan sameynaya ee ay ogoleen. Weli waa reer magaalo, wuxuu leeyahay waa ku salaamay. Waa sida tahay habar yar, waa laga soconaya. Kuwana way ku caynayaan. Waxay ku leeyihiin naar baa galaysaa, sidanayta maxaa weeye, ku ku ku. Aniga saas oo fiir ma ku aqaani, ma ku aqaani. Haya ka imaatay. Intaas naqaano weeye before intaas si ila hadleed moogtee. Mas naqaana, okay. Ana waxaan leeyahay.
Habayar, waxaan ku arkaa gabar oo very respectful ah oo humble ah. Waa awooday inay dhahdo maxaa kaa galay, maxaa ka hadlay, garaara heer, waa iga sii socon karta xataa. Laakiin waxaan ku arkaa qof habaryar aad u ixtiraam badan, maasha Allah. Eygana haddaa isku daawo isku difaacaysidna oo maadaama Minneapolis ay hadda soo xumaatay, wax xun aniga uma arko, habayar.
Qofkan waxaa fiican in loo nasteexeeyo step by step, ma fahamte? Eyga xaaraan waaye, Qur-aanka kuma qorna, ma fahamte? Weelka uu wax ku cabo inaa adiga ku cabto aa la diidan yahay. Weelku ku cabo inaa isku weel ku cabtaan la diidan yahay. Laakiin taabashadiisa haddaad daaweysiduu xanuunsan yahay, ajiraa ka helay intaba, adigana wuuba ku caawinayaa. Laakiin babydaada waay hadda magaceed Lucky-yey, Lucky, Lucky habar. Marka social media maxaa ka qabtaa haddaan geliyo? Raalli ma ka tahay?
Habar wuxuu ka maqan Soomaaliya ka tartaa.
Ma rabo inaan isbarbardhig ku sameeyo waalidiinta, laakiin Yurub markii la tegay, sida Soomaaliya lagu kala wanaagsanaa ayaa xagga lagu kala wanaagsan yahay. Waxaa jira hooyooyin iyo aabe caruurta aad markaasi u ilaaliyo, uga taxadira oo xaaladooda ula socda gudaha dalka Soomaaliya. Markii qurbaha la tagana kasii fiican, waa dadaalayaan. Laakiin aabbe iyo hooyo dalka leesi ku ahaa oo suuragal ay tahay aabbuhu inuu baloodiska leeyahay, suuragal ay tahay hooyadu 24 saac aroos inay iska aado, maxaa diidaya marka carruurta inay iska wataan? Wax diidaya ma lahan, sababtoo carruurtu waxay rabaan in fursad la siiyo, loo sheekeeyo, la fahansiiyo diinta aan haysano, madhabkeena waxa uu qabo, dhaqan ahaan eyga Soomaalida inay isku caydo ceeb ay tahay. Qofka ey haddii lagu arko, haddii cunugu ogaa in eyga lagu caynayo oo lagu xumeynayo oo doofaarka ceeb uu yahay, hilibkiisa aan la cunin, wax badan loo sheego, waa fikira, waa xisaabtama. Laakiin ka waran haddii aan lagala hadlinba oo aan la dhihin eyga dhib uu leeyahay, haran waaye, wax loo sheegin, tarbiyo fiican uusan helin, waddanka uu joogo caruurtii lamidka ahayd amba cadaanka ahayd amba madowga ahayd ee gaalada ahayd, diimaha kale haysatana eeyay iska wataan. Marka maxaa ku jaban cunuga ey inuu iska wato? Waxba kuma jabna marka asiga uu garaadkiisa uu fiiriyo. Laakiin in loo sheego waa oo la yidhaahdo waa kala dhaqan duwannahay, annaga eyga meeluu naga soo gala ma lahan, ma dhaqano, ma xanaanaysano, ceeb waaye, waa laysku caayaa, diintay saameynaysaa, ka joog. Waa fikira qofka dhalinyarada ah. Laakiin markuu yaraa haddaad uga sheekeen eyga waxun inuu yahay, waxaa dhacayso marka uu wen yahay inaadan ka celin karin, saanoo kaleeto eygiisa uu gacanta qabsado, uu iska wato. Walaalayaal, meel kastoo aan joogno, haddaan nahay ummad muslim ah, horta midaana la habboon. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaalada waa caruur la daayey. Waa mahmahyo dhaqameed, laakiin xikmadda ku jirta inaan qaadanaa la rabaa. Waxay kala jeedaan haddii qofka markuu yar yahay ee caruur yahay aan si wanaagsan loo tarbiyeyn, markuu weynaadana ma qaadanayo dhaqanka Islaamka iyo diintii ma qaadanayo. Oo waxay ka wadaan qofkan gaalka ah markii uu yaraay oo caruurta ah haddaan la tarbiyeyn, marka uu weynaadana dhaqankii wixii ma qaadanayo. Marka si markaa u fiir, sax waaye, caruurta haddaan la tarbiyeyn. Waxaan rabaa in aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaalida ee qurbaha ku sugan aan idhaahdo: Ilaahay ka baqa, caruurta waajibaa idinka saaran. Haddii caruurtaada ay gaalowdo oo dayacaa dayacda ay ku gaalowdo, adigana muslimnimaha filanin, adaa laguu yaabaa, adaa halis ku jira, aakhiradaada halis ku jirta. Sababtoo ah waa lagu su-aalaa ubadka, aakhira waa lagu su-aalaa: ma tarbiyaysay, ma bartay diintii Islaamka, waddan gaalaa geysay, duruufaa u geysay, ma xuma, laakiin ma tarbiyaysay? Su-aala lagaa weydiinaa. Waxaa lagaga baahan yahay dhaqan celinta lagu sheegayo, tarbiyada lagu sheegayo, edabta lagu sheegayo, hanuuninta lagu sheegayo, waxay ka bilaabataa familka dhexdiisa. Hooyo iyo aabe haddii carruurtu ka arkaan ayagoo dukanayo, ayagoo eyga qof gaalo ey ku dhigan, uf, eygu wataa xaaraan waaye, eyga canuuftiisa haran waaye, caafimaadiina ma fiicno, diinteenna ma ogolo, haddii aysan kaa maqlin ka waran oo eygii wixii ay caadi inay macnaha, wallahi bilah xanuun waaye. Marka si kastaba waxaan dhihi lahaa waalidiintaas, tan waa idinku dhacday, waana ka xumahay in social mediaha la wareejiyo gabadhiinii oo xarig ey ugu jiro, qool ey ugu jiro. Ka dhiidhiya gabadhaa, badbaadiya dadka gabadha magaalada la degan oo kaca, gabadha hala caawiyo, garabay u baahan tahay. Walaalkaa markuu dulman yahay garab uu u baahan yahay, markii uu wax dulminayana garab uu u baahan yahay. Marka walaalayaal, meel walba aad joogtaan, ha iskugu heelina qabiil oo keliya, laakiin diiniyan iskugu heeliya. Ha la caawiyo gabadhaas masaakiinta, ha laga furo eegiya xarigga, ha loo qubeeyo, ha la dhaqo, ha la daahiriyo. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa saaxiibkiina Cabdilcasiis Riile, tabliiqii baraha bulshada, oo idin leh intaan dib u kulmayno, waan idin jecelahay.